Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maalmahan diyaaraduhu cirkaasi ayay kasoo dhacayaan Maraykanka. Diyaarad yar oo shan qof ay saarnaayeen, islamarkaana maanta duhurnimadii abaara 9 saac kasoo duushay Lancaster, Pennsylvania, oo kusoo socotay Springfield, Ohio, ayaa markii ay duushay oo daqiiqada ay hawada ku jirtay, pilotkii uu dib u soo wacay airportka, gaar ahaan towerka diyaaradaha laga hago markay soo degayaan iyo markay kacayaan. Waxa uu sheegay albaab inuu furmay, sidaas darteed uu doonayo inuu si deg deg ah uu dib ugu soo laabto. Soo laaba ayaa la yiri. Markaasi kadib xitaa wuxuu yiri waa asaga iyo xiriirkii ka dhexeeyey towerka ayaa xumaaday, maxaa yeele wuxuu yiri hawo badan ayaa soo gelaysa diyaaraddu markay hawada sare ku jirto oo albaab uu furmo, hawadu markay soo gasho macnaha waxba layskama maqlayo. Markaasi kadib xiriirkii ayaa go'ay. Diyaaraddiina waxay ku dhacday meel amaba guryo dadka waaweyn oo markay duqoobaan lagu hayo meel u dhow oo parking lot-da baabuurta la dhigto ayay diyaaraddii kusoo dhacday. Holac ayaa qabsaday. Shantii qof ee saarneyd dhaawacyo halisa ayaa soo gaaray, isbitaalada ayaa loola kala cararay. Dhaawacyadoodana waxay u badan yihiin gubasho iyo markii ay dhulka kusoo dhacday jugtii diyaaraddaasi. Ilaa hadda lama ogo xaaladahooda sida ay kala yihiin. Kooxaha dabdamiska iyo sidoo kale ambalaasyada ayaa isla markiiba booliska goobtii soo gaaray. Amrela guryihii dadka waaweyn lagu xanaaneynayey waxba ma aysan gaarin, laakiin baabuurtii parking lotka tiilay ilaa iyo shan baabuur camal waa ay gubteen, kuwo kalena waxyaabo kale ayaa soo gaaray. Haddaba maxay yihiin sababaha diyaaradahan ay hawada cirka uga soo dhacayaan 3dii bilood ee lasoo dhaafay, January, February iyo March oo hadda ku jirno? Ku dhowaad shan diyaaradood ayaa dad ay ku dhinteen oo soo dhacay, amaba kuwo kale ayaa sidoo kalena iyaguna cilado ay ku timid. Marka arrintaasi maxaa loo sababeynaya? Waxaa laleeyahay air traffic controllerska, kuwa diyaaradaha hago oo yaraaday, oo xitaa Elon Musk iyo waaxdiisa DOGE ay shaqaale fara badan shaqada ka ceyriyeen ayaa loo sababeynaya, iyo sidoo kalena cilado diyaaradahaasi ku imaanaya. Marka diyaaradan waa tii ugu dambeysay, inkastoo hadda shantii qof laleeyahay waa dhaawac. Dadkii dhulka saarnaa waxba ma aysan gaarin marka laga reebo baabuurtaasi ay kusoo duldhacday oo parking lotka yiilay. Laakiin haddii ka waran guryahaasi dadka waaweyn lagu xanaaneynayo ay kusoo duldhici lahayd, khasaare intaasi ka badan ayaa ka dhalan lahaa. Pennsylvania waxaan ognahay sidoo kale Philadelphia diyaaradda inay kusoo dhacday horaantii bishii February 7dii inay ahayd aan u falaynayaa, lix qof oo saarneed iyo qof dhulka jooga ay ku dhinteen. Tii Washington waan ogeyn, labadii diyaarada isku dhacday. Toronto, Canada waan arkaynay. Alaska sidoo kale diyaarada ku dhacday, 10 qof ayaa ku dhintay. Marka maalmahan diyaaraduhu cirkaas ayay kasoo dhacayaan. Arrintaasi waxay tahay arrin hadda FAA du ay sheegeen in baaritaan ay ku samayn doonaan sababta ay diyaaradan usoo dhacday, maxaa sababay albaabkaasi inuu furmo, waxyaabahaas oo idil baaritaan ayay ku samaynayaan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo.